Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 26-ka bisha Ogost sanadka 2026, oo ku beegan 13-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaaliga Alxuuti ayaa digniintii ugu cuslayd wuxuu u jeediyey Sacuudiga xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku laran tahay. Maraykanka oo Iiraan u soo bandhigay heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo go'doominta iyo xiritaanka marinka Hormuus. Haddaba fariintan Tehraan uu geeyey taliyaha ciidanka Bakistan maxay Iiraan kaga jawaabtay? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo si cad u sheegaya inay diyaar u yihiin xaalad kasta oo Maraykanka uga timaada. Hay-adaha ammaanka iyo seerdoonka Maraykanka oo sheegay in ay ka warhayaan qorshe Iiraan ay ku doonayso inay ku qaarajiso wiil uu dhalay Donald Trump. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo dhuumasho ku tegey dhulka ay ka haystaan Siiriya, isagoo fariinna u diray madaxweyne Axmed Al-Sharaac. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir, oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda colaadeed ee ka dhex aloosan Xuutiga iyo Sacuudiga. Iyadoo xiisaddu ay ka sii darayso ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in Xuutiyiintu ay xoojiyeen weerarada ay ku beegsanayaan gudaha dalka Sacuudiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, Cabdimaalig Al Xuuti, ayaa digniin adag u diray Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in tillaabo kasta oo Riyaad ay qaaddo oo ka dhan ah Yaman laga bixin doono jawaab oo dhiganta. Alxuuti ayaa hadalkan ka jeediyey telefishinka khudbad uu ugu talagalay munaasabadda dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo si gaar ah uga hadlayey xiriirka Yaman iyo Sacuudiga. Alxuuti waxa uu sheegay in Riyaad ay waddo xayiraado iyo cadaadisa ka dhan ah Yaman, islamarkaasna ay jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo sare u qaadi kara xiisadda labada dhinac. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqoodu aysan iska indhitiri doonin tillaabo kasta oo lagu cadaadinayo Yaman. Alxuuti ayaa sheegay in ay ku dhaqmi doonaan mabda'a oo ugu yeeray go'doomin go'doomin looga jawaabo, taas oo ku macneeyey in xayiraad, cadaadis dhaqaale ama tillaabo militari oo Yaman lagu qaado laga bixin doono jawaab la mid ah. Hogaamiyaha Ansaarullah ayaa sidoo kale dowladda Sacuudiga dusha u saaray mas-uuliyadda cawaaqib kasta oo ka dhalan kara xiisad cusub, isagoo uga digay Riyaad inay qaado tillaabooyin horseedi kara isku dhac kale. Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay mar kale soo baxayaan walaacyo ku saabsan xiisadaha u dhexeeya Sanca iyo Riyaad, kadib sannado colaado iyo dadaallo lagu doonayey in lagu dejiyo xaaladda Yeman. Docda kale, Alxuuti ayaa dhammaadkii khudbaddiisa wuxuu ku celiyey taageerada kooxdiisu ay u hayso Falastiiniyiinta iyo kooxaha iska caabinta, isagoo sheegay inay Yeman sii wadi doonto garab istaagga dadka reer Falastiin. Waa hagaaga, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Siiriya, halkaasi oo la sheegayo in Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga socdaal qarsoodiya oo ku tegey. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ayaa shalay booqasho dhuumashaha wuxuu ku tegey koonfurta Siiriya, sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil. Katz ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin oo ay ku sugnaan doonaan.
Buurta Jabal al Sheekh ee Syria, waxaana uu ugu yeeray aagga amniga ee Syria inta ay jiraan waxa uu ku tilmaamay khataro amni. Fariinteenna ku socota madaxweynaha Syria Axmed al Sharaac way caddahay, waxayna tahay: markii subaxii aad ka soo kacdo qasriga Dimashq, eeg Jabal al Sheekh oo arag ciidamadeenna, ogowna inaan halkaasi u joogno difaaca magaalooyinkeenna iyo xuduudaheenna, ayuu yidhi Katz. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sidoo kale waxa uu ka soo xigtay Katz in Israa'iil ay tillaabo ka qaaday isku dayo Turkigu ku doonayay in joogitaan uu ka samaysto Syria, taas oo ku tilmaamay khatar ku wajahan danaha amniga Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Syria ayaa cambaareeyey waxa ugu yeeray gelitaanka sharci darrada ee wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo ku xadgudbidda xuduudaha caalamiga ah. Dimashaq ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay Israa'iil ku qasabto joojinta xadgudubyada, isla markaasna ciidamadeeda si degdeg ah ay ugu celiso qadka kala saarista ama kala qaadista labada ciidan. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan. Trump oo si loo filayo in uu ka wado inuu saaxiga keenay ayaa hadda Iiraan wuxuu u gudbiyey hindiso cusub. Haddaba hindisahan muxuu yahay? Iiraanse maxay kaga jawaabtay? Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku aadan hay-adaha sirdoonka iyo kuwa ammaanka ee Maraykanka oo sheegaya inay ka warhayaan macluumaad sheegaya in Iiraan ay isku dayday inay khaarajiso weyl uu dhalay Donald Trump. Wararkaas iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay intaanu u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Intaana u gudbin wararka iyaga kale, qadar ogeysiina. Telefishinkeenna ama kanaalka kale ee RTV waxaynu soo gelinay sheeko xiisa leh oo ku saabsan Israa'iil welwelka ka haysta gantaalada ee Turkiga. Iiraan waxaa la ogsoon yahay in Israa'iil ay ku duqaysay gantaallo kala duwan oo qaarkood ay yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya. Hadda gantaaladaasi oo kale ayaa Turkigu samaysanaya xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku laaran tahay. Haddaba faahfaahin ku saabsan gantaalada sida gaarka ah Israa'iil ay welwelka qabto iyo sheeko ku saabsan arrimahaasi ka daawo RTV oo gordhowta aynu soo gelinay. Hana ilaawin inaad ku soo biirto qaybta YouTube-ka ama Facebooka ee RTV. Waa tahay, iminkana waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Horey waxaan u ogeyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku andacoonaya Marayka Hormuus gacantaan ku haynaa, miinooyinkii baan ka saarnay, Iiraan awood ma leh. Laakiin hadda dhambaal toos ah ayaa Trump wuxuu u soo dhiibay General Caasim Muniir, waa taliyaha ciidanka Bakistan oo Trumpna saaxiiba yihiin. Isniintii ayuu wuxuu tegey magaalada Tehraan. Fariinta marka maxay ku aadan tahay? Maxay yihiin waxyaalaha Maraykanku uu doonaya? Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxa warbaahintu ay ka qorayso. Maraykanka ayaa Iiraan u soo bandhigay in uu joojinayo go'doominta dhanka badda, islamarkaasna uu qaadaya cunaqabataynta saaran Teheraan. Taa beddelkeedina Iiraan ay dib u furto Marayka Hormuus, ayna joojiso weerarada kooxaha ay taageerto fuliyaan. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay ilo xogogaala. Wararka ayaa waxay sheegayaan in taliyaha ciidamada Bakistan General Caasim Muniir uu soo jeedinta Maraykanka gaarsiiyey madaxda Iiraan intii booqashada uu ku joogay dalkaasi. Ilo wareedka ayaa sheegay in xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan, General Muxsin Rizaa'i, oo Muniir u sheegay in Tehraan ay sii wadi doonto wadatashiyada gudaha, islamarkaasna ay jawaabteeda soo gudbin doonto dhowaan. Mas-uul ka tirsan madaxtooyada Iiraan, Mahdi Tabatabai, ayaa booqashada Muniir ku tilmaamay mid aad mirodhal u ah, isagoo tilmaamay In natiijooyinka diblomaasiyadeed ay dhowaan soo bixi doonaan. Muniir ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare, waxaana la sheegayaa wadahadallada diiradda in lagu saaray dejinta xiisadda, dib u furista marinka Hormuus iyo dadaalada lagu soo afjaraya colaadda. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa soo dhoweeyey dhexdhexaadinta Bakistan, balse waxay ku adkaysteen in Washington ay fuliso waajibaadkeeda, khilaafkana lagu xalilo wadahadal iyo hab waafaqsan qawaaniinta caalamiga. War kale oo isla Iiraan la xidhiira, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Qaasim Qaribabaadi ayaa sheegay in Teheraan ay diyaar u tahay xaalad kasta oo Maraykanka uu qaado, oo ay ku jiraan iska horimaadiyo, xiisadda oo lasii kordhiyo iyo cunaqabateyn dhaqaale. Qaribabaadi ayaa ku nuuxnuuxsaday in haddii Washington ay markii hore fuliso waajibaadkeeda, Iiraan iyana ay fulin karto waajibaadkeeda, isagoo xusay in arrintan aysan qaadan karin wax ka badan hal maalin. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in heshiiska Iiraan iyo Cumaan ee marinka Hormuus laga samaynayo ee dib u furista aysan macnaheedu ahayn in marinka gebi ahaanba la furay. Labada dal ayaa sheegay in 40 maalmood ay ka wada hadlayeen marin gaadiid oo balliciisu uu yahay 7 mayl, kaas oo qayb ahaan maraya biyaha Iiraan. Qaribabaadi ayaa sheegay in Hormuus weli uu xiran yahay, islamarkaasna aan dib loo furi doonin iyadoo aan la raacin nidaamka Teheraan. Waxaa intaasi lagu daray in Maraykanku ay tahay inuu ogaado in haddii danaha Iiraan waxyeelo loo geysto, Teheraan iyana waxyeelo ay gaarsiin doonto danaha Maraykanka ee gobolka. Waaya, arrintu marka halkaasay maraysaa. Wixii Trump uu noo sheegayey ee uu lahaa marinka Hormuus gacantayna ku haynaa, waa furan yahay, xalay maxaan idiin soo gudbinay isagoo leh dhammaan miinooyinka waa ka saarnay? Laakiin hadda gorgortanka muxuu marayaa? Iiraan cunaqabataynta aan idinka qaadaynaa, go'doominta dekedaha aan idinka qaadaynaa, adinkuna marinkaan furan. Arrimihii nuclearka iyo waxaasna waa laiskala soo tegay, laakiin hal arrin waxaa la yidhi: kooxaha ay taageerta Iiraan ha joojiyeen weerarada. Yay ku hayaan marka weerarada? Sacuudiga iyo Ciraaqa gudaheeda weerarada ay ka wadaan. Marka Xuutiga in weerarka laga joojiyo oo Sacuudiga ay weerarayaan Xuutiyiinta, marinka Hormuusna Iiraan ay furto, Iiraan waxay ku bedelanaysaa cunaqabataynta laga qaado, dekadaheeda oo dhan xayirada laga qaado. Iiraaniinta marka waxay sameeyeen, Caasim Muniir waxaa la yidhi warqadda noo dhiib, dhambaalkii Trump uu ku soo dhiibay noo dhiib. Waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi annagaa ka tashanayna, adigu iska bax. Marka Muxsin Rizai waa sababta ninkan loo magacaabiba. Markii hore horey wuxuu usoo noqday taliyaha ciidamada, la taliyaha u ahaan jiray hogaamiyaha sare, laakiin markii la arkay xaaladdan inay u baahan tahay rag khubaro ah ayaa ninkan loo dhiiba. Marka Muxsin Rizai la yidhahdo isagii baa ka qaatay warqadda, wuxuu yidhi u kaadi, marka annagaa soo tashanayna, jawaabtana waa kusoo siin doonaa. Layskama dhigin in lala ordo bahasha oo la yidhi hala saxiixo. Waa la qiimeynayaa shuruudihii Iiraan ay wadatay iyo kuwan maxaa iska quseeya, intay iska waafaqayaan, xaggee bay isku jiirayaan, arrimahaasi oo idin. Marka ishayna ku hayn doonaa wixii ka soo kordha arrimahaasi. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Washington. War weyn ayaa soo baxay xalay. Waxaa la leeyahay Iiraan ayaa waxay isku dayday inay khaarijiso wiil u dhalay Donald Trump, weliba wiilka ugu yar ee u dhalay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani iyo waxa warbaahinta Maraykanku ay ka qorayso. Hay-adda ilaalada gaarka ee madaxda Maraykanka ayaa sheegtay in ay ka warhayso muuqaal laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan oo looga hadlayey hanjabaad suurtagal ah oo kanana Barron Trump, oo ah wiilka ugu yar ee carruurta Trump. Afhayeenka laamaha ammaanka Nate Herring ayaa sheegay in hay-addu baaritaan ku samaynayso wax kasta oo loo fasiran karo hanjabaad kalena dadka ay ilaaliso. Waxa uu sheegay in sababaha la xidhiira ammaanka howlgallada aysan faahfaahin ka bixin doonin arrimaha siirdoonka iyo ilaalinta. Muuqaal socday 3 daqiiqo oo laga baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa looga hadlay qorshe suurtagal ah oo lagu beegsanayo Barron Trump oo 20 jir ah. Muuqaalka ayaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, waxaana lagu andacooday in 10 milyan loo yaboohay beegsigiisa ciddii samaysa.
Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo hadallada colaadeed ee Washington iyo Tehraan ay sii xoogaysanayaan, xilli dagaalka labada dhinacna uu galay ku dhowaad 6 bilood. Wakaaladda wararka Reuters ayaa horaantii bishan waxa ay sheegtay in Maraykanku sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil uu ka helay dignan dhowr ah oo ku saabsan qorshayaal Iiraan lagu eedeeyey inay doonayso inay ku qaarajiso Trump. Trump ayaa horey u tilmaamay inuu yahay qofka koowaad ee liiska dadka Iiraan ay beegsanayso. Waaye arrintan haddaba dhanka Maraykanka laga hayaa, dhanka Iiraan waxba lagama hayo. Dad badan waxay leeyihiin marka, maxaa isku soo beegay iyadoo Netanyahuna uu yiri wiilkayga mid ka mida wiilashayda ayaa Iiraan dabacda inay qaarajiso? Dad badan marka waxay leeyihiin, Trumpna muxuu yidhi? Anna wiilkaygaa la damca in la dilo. Labaduba la soco doorasha ku jirta. Waa Maraykanka doorasha ku jira, Israa'iilna doorasha ku jirta. Macnaha labadaba doorasho ayay ku jiraan, waa Trump iyo Netanyahu. Arrinta marka qaar ka mida khubarada waxay leeyihiin waxaa suurtagala inay la xiriirto doorashada, si xoogaa laabnuglayn iyo laabjileec iyo naxariis loogu muujiyo oo la yidhahdo nimanka waa niman khatara, ilmahoodii baaba safka hore ku jira oo la beegsanaya. Taa waa suurtagal baa laleeyahay. Marka waxaa kaloo suurtagal ah in arrintan waxay ka jiraan oo Iiraan sidii ay go'aanka u gaartay inay aar gudanayso suurtagal inay tahay ayaa laleeyahay. Laakiin haddana waxaa leeyahay, maxaa laga rabaa wiilka 20 jirka ah? Haddiiba Iiraan ay doonayso inay u aarguddo hogaamiyihii sare ee la dilay, maxaa laga rabaa ninka 20 jirka dhalinyarada? Dood baa ka bilaabata baraha bulshada arrintan la xiriirta, laakiin Iiraan waxay kaga jawaabta arrintan waynu arki doonnaa iyo wixii ka soo kordha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.